Labada dhanba iska fahma, wax iska fahma oo qoriga iska dhiga, Ilaahay u noqda. Abaaro ba'an baa jira. Dadkii waxaan ku idhi gacantii iyo afkiibay isla waayeen. In hadda colaad durbaanada iyo reemaha loo garaaco, la yidhaahdo kacaay kacaay, reer hebelow soo duul soo duul, reer hebelow xaggan ka duul ka duul, wax allaale iyo wax idinkugu dhalanaya iyo wax idinkugu soo saa'idaya iyo heeraad ku gaadhaysaan ma jiro. Cagabeel baa dhacaya, lugabeel baa dhacaya, indhabeel baa dhacaya, dhiigjoojin lama hayo, dhaqaale lama hayo, way wada gaajoonayaan labada dhanba, labada dhanba way wada gaajoonayaan. Waxaan arkayay inama afka qaad ugu jiroo wada budula oo maxay hedaytay murqaansan oo qaad afka ugu jiroo labada dhana oo wada qaylayo, qori sita, biyo ma haysto. Oo waxaan ku idhi gasiin maanta hadduu dhiig baxo dhiig joojin looma hayo. Waryaadha, war nimanka Soomaaliyeedoo waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin psychological maxay ahaydayta evaluation iyo psychological warfare iyo in maxay ahaydayta maskaxiyan la idiin daaweeyo ayaad u baahan tihiin. Nimankiina meelaha afka afku xooglaha ah ee habeen iyo maalin dabka shidayow, waxaad u baahan tihiin maskaxiyan idinka in la idiin daaweeyo. Dunida haddaad tagto, qol walba haddaad tagto, ajaanib wax conflict ka hadlaya oon idinka ahayn, oon nin Soomaali ahayn lama hayo. Maanta shisheeyaad isu soo wadateen, wax aad ka faa'iideen male. Labadiinaa laysku kaynlaynayaa, muruqana waa laydinkala baxayaa iyo waxa meesha ku jira. Mid waliba ninkaa tunka ku wadato wanaag kuuma wado. Dowlado shisheeyaa meelahan ku dagaalamaya, dowlado shisheeyaa doonaya meelahan. Nimanka idiin madaxdaana waxay qaateen xaqulqalin bay qaateen. Laakiin shacabkayga anigu haddaanan loxodka lay dhigin waanu sheegayaa, arrimahan kama warqabtaan. Ummadda Ilaahay, kuwa dadka caaya bisha Rabadaan ee qofkii samaha sheega aflagaadeeya, Ilaahay baa halkaa kuu taagan, Ilaahay ayaa ku dhowraya, waa lagu xisaabinayaa afkaaga waxa ka soo baxaya ee magliga ah, ee xawda kaa jara, ee xabadda ka xoog badan, ee dadka masaakiinta aad isugu ololinayso. Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa, Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa. God madow ayaa afka lagaaga ridayaa. Hooyadaabaadan arkayn, aabbahaadaabaad kaa soo dhaqaaqaya oo kugu ridaya dam dam dam, ciidda kugu maxayda kugu xabaalaya. Waxaan ku idhi ka foojignaada. Haddaad culummo weydeen wax idiin sheega, haddaad culimmadii dhegaysan weydeen, haddii aad idinku uun isku maqantihiin, haddii aad ummaddii uun isku diraysaan, Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay afkiinna ummadda ka qabay. Dadkaa masaakiinta idinkoo qurbaha jooga oo nin weliba biyo kulul iyo biyo qabow ku qubaysto, oo nin weliba waxaan ku idhi cuntadiisu kulayl iyo qabowba ay halkaa u saarantay, dadkaa masaakiinta ee gaajoonaya, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay afka, Ilaahay afka qoyska isku dirow, Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku soo qabay. Wadkaaga ka arag, reerkaaga ka arag, ilmahaaga ka arag, awlaadaada ka arag. Ilaahay maantoo dhan waanu soomanayn, afkayagu wuu xidhnaa. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu Ilaahay ummadda masaakiinta ah ee noloshooda la daalaadhacaya.
Toolmane, ducadana inoogu dar in Ilaahay yuhuudda naga qabto. Shiikha, Yuhuuddana Ilaahay naga qabto inoogu dar.
Aan dhammaysto. Haa, ummadda yaryar ee masaakiinta ah ee roob doonta doonaya inay roob helaan, ee waxaan ku idhi cunto aan haysan, ee aan cusbitaal lahayn, ee aan dhiig joojin lahayn, ee nimanku ay mukayfyada inta galeen carruurahoodii dibadaha geysteen ay isku soofaynayaan, Ilaahay nin walba hoostiisa ha ka tuso. Ilaahay kuwa inta qurbaha Ilaahay keenay ummadda habeen iyo maalin u soo qalab qaatay inay afkooda isugu diraan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waanu soomanayn oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka qabto. Nin weliba wax shida, dadka uu dabka ku shidayo, Ilaahay ubadkiisa iyo gurigiisa iyo awlaaddiisa iyo ubadkiisa Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay kii xumaan la doono laba inanoo yaryaroo masaakiin oo Soomaaliya inuu qoryo isugu dhiibo, inuu isku laayo, inuu indhabeelo, inuu cagabeelo, in hadhowto kolkuu dhaawacmo hooyadii muqsinka loogu soo xidho la yidhaahdo hooyadiisay ha sheegin, maamulkaad ceebaynaysaa. Ilaahay waxaanu ka barinay, waanu soomanay oo waanu salaadnay, oo Ilaahayow waxaanu kaa barinay kuwa afku xooglaha ah, ummadda kala dila, ummadda isku shiday, iyagu lacagta ku qaata, iyagu gaalada lacagaha kaga soo qaatay, iyagu qundaraasyada ku sita, dadka masaakiinta oon ceello u qodnayn, oon cidina u maqnayn, Ee waxaan ku idhi kulligood maxaydayta fadhiya meesha cidlada ah. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu cadowga ka qabto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu bogooda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roob siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kitaabkooda midigta ka saaro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhiigga Ilaahay mamnuucay ee buuraha jamaladaayoo soo dhaadhaca ka weyn koonka waxa taagay naftaa ugu qaalisane, kuwa doonaya inay bixiyaan oo naftaas Ilaahayba uu yidhi koonka waxa taagay iyadaa ugu qiimo badan. Qofka doonaya inuu sadqeeyo oo gooyo oo kibir ku gooyo oo gardarro ku gooyo, Ilaahay waxaanu ka barinay qof waliba aqalka uu ku jiro in Ilaahay ka siiyaa, ubadkiisa inuu Ilaahay ka siiyaa. Annagu waxaanu leenahay nabad, annagu waxaanu leenahay roobdoon, annagu waxaanu leenahay meeshaan Soodaan baa ka soo socota, shaqadii Soodaan baa ka soo socota. Shacabka Soomaaliyeed waa laysku hubaynayaa. Shacabka meeshan waxaa lagala baxayaa buurahooda iyo danahoodaa la qodanayaa. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu Ilaahay cadowga ka qabto, kuwo iyagu danahooda ka shaqeeyana Ilaahay ka yeelo. Dowlad iyo deegaan iyo maxayday qabiilna inaanu waxba u hayn ee nin weliba deegaankiisa aamino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay. Waaye, war korneelkii ma jooga?
Dee nin weyno.
Waa ku maqlayaa, nin weyno.
Oo bal hadalkiisa yara gaadhsiin, nin weynow.
War bal Dahablo halka ka qaado, bal Dahablo noo waran, maxaa meesha ka dhacay?
Horta wixii ducaa iyo horta Allah noo aqbalo.
Ah.
Tolmoon ducadeeda Allah noo aqbalo. Dahablow, ku soco, khayr bay noqonaysaa, halkaa ka qaad.
Wiin salaamayaa nin rag xagga sare jooga iyo inta xagga hoose joogta dhammaan bayna dhegeysanaysa, aad baan idin salaamayaa.
Sawda hablow, nin weyn waan kugu soo noqonayaa Suldaan, in yar baan hol yar qabsanayaa.
Haye inaadir, haye Cerigaabo, inaadir, aad baad u mahadsan tahay Cerigaabo, waay.
Gaaba ducadii baa riday.
Waa ku socdaa soo maaha?
Suldaanku baryahan waa mashquulay. Ninkan nin qiimo badan buu ahaa, wallahi nin qiimo badan. Ku soco. Laakiin caawa markii xaalad ma Fartuunna haddan qol ku arkay mar dhaweyd, waa labadiina waa soo baxdeen, hoggi waa ka soo baxdeen. Qaado Dahablow.
Haa, nin weynu inaad aad baad mahadsan tahay. Ragga golaha saaranna waa salaamaya, shacabka xagga hoose inaga dhegeysanaya waa salaamaya. Niyow dee kolle horta waxaad ka hadlaysay maan malinayaa arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag iyo maxaan ku dhahday xoogaaga shaqaaqada ee ka dhacday maanta magaalada Muqdiriya. Niyo horta dee qofku ma fiicna inuu macnaha caadifad hadlo, laakiinse waxa fiican inaynu xaqiiqada iyo runta kusoo dhawaano oo si waxu jiraan aynu taabano. Niyow horta deegaanka marar badan baa ay dhibaatooyin ka dhaceen oo waxaa degan dee reero isdhalay oo inan iyo abtigiisa oo iyagu dee dadka isugu dhow oo xooluhu isugu jiraan. Marka marbay dhibaato ka dhacday oo dagaal yari ka dhacay. Adigu hawshii waa la dhameeyey oo waa la galay, hab dhaqan baa lagu galay, iyadoo dowladda Somalilandna markaa garab taagan oo maxaan ku dhahdaye arrimaha ka shaqeynaysa. Halkaa waxaa lagu wada gaadhay heshiis iyo nabad baa lagu wada gaadhay. Labada beelood ee halkaa jifyaha dega waxa ay dee ka degaan oo ay reer ahaan ka tirsan yihiin reerka Warsangeli iyo reerka Habar Yunis. Marka halkaa waxaa dhaqankii meesha isugu yimi iyo guddidii meesha isugu timid waxay ahaayeen Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Habar Jeclo waxay xidho u ahayd Habar Yunis, Dhulbahantena wuxuu xidho u ahaa Warsangeli. Dadkii deegaankaas khilaafaadku soo kala dhex galay, iyadoo labada qoloba xidhahooda wadata, halkaa heshiis baa ka dhacay. Heshiiskii halkaa ka dhacay baa bulshadaasi ku dhaqnayd oo ku noolayd oo ku dhaqmaysay. Dib bay usoo cusboonaatay 2000 iyo maxaa ku dhahday baan u malaynayaa bay dib usoo cusboonaatay reeraadkii meelahaas, inkastoo taariikhda dib si fiican aan u xusuusan. Waxay usoo cusboonaatay waxa weeyaan deegaanada iminka macdan baa laga helay oo dahab iyo waxbaa laga qotaa. Marka deegaanka Shidan baa waxaa ninbaa wuxuu damcay inuu ka qoto maxaa ku dhahay warshad keeno macdanta safaysa, taas oo ay markii hore heshiisyada ku jirtay in deegaanka Geelweyta iyo u dhexeeya Aqdariya aan cidina deegaameyn, cidina degin, laakiinse xoolo dhaqatadu ay ku noolaato oo halkaa lagu maxaa ku dhahday dee dadka xoolaha ay ku wada dhaqdaan. Kadibna dadkii deegaanada ku noolaa heshiiskii iyagoo markii hore yaalay tixgelinaya waxay diideen oo kasoo horjeesteen in warshada meesha la keeno. Taasaa fidnada mar labaad soo cusboonaysiisay. Waxaa ka dhacay rabshadaha halkaa ka dhacay.
Haddana rabshadihii halkaa ka dhacay waxaa la isku dayey in la dhameeyo oo la xaliyo. Xalkii iyadoo la tix raacayo go-aankii hore ee markii hore lagu dhameeyey, tii iyadoo ay taagan tahay oo laakiinse weli khilaaf yar uu meesha sii yaalo, waxaa jirtay qolada Muuse Ismaaciil ee halkaa degani waxay haysteen ciidamo iyo hubbay haysteen. Qolada Warsangeliya halkaa deganna ciidamo iyo hubbay haysteen. Marka Somalilantu waxay qaramaysay ciidamadii Muuse Ismaaciil bay qaramaysay, iyadoo damaanad qaadaysa inay mas-uuliyadda qaadayso iyadoo nabad. Qoladii Warsangeli laakiinse iyaga ciidankoodii iyo hubkoodii ee halkoodiiba u yaal.